Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Salaase, waana 29-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale idaacaddeenna Ubaxle Media 24 oo wakhtigan xaadirka ah aynu ku jirno ololaha doorashooyinka mar walba idiin soo gudbin doonta wax allaaliya wixii aynu aragno inay tahay danta doorashooyinka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa u danta ah. Haddaba daawadayaal, mawduucaygan gelin dambe ee maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhallinyarada jaamacadaha Somaliland dhigta oo aad iyo aada uga warwarsan marka ay dhegahoodu maqlaan hadallada kambeynka ah iyo maxaa la yidhaha ururada iyo xisbiyada tartamaya qaarkood marka ay werwer badan geliyaan nabadgelyada iyo waxa dhici doona. Dhallinyarada oo aad iyo aad arrimaha uga warwarsan ayaa waxa ay dhinacooda soo saareen warbixinno iyo runtii wacyigelin ay kow ka tahay jaamacadda Golis oo runtii dhallinyaro aqoon-yahana oo aqoonta ay baranayaan iyo mustaqbalka ay sugayaan insha Allah aada uga warwarsan in doorashada kadib ay wax dhacaan. Marka arrintaas runtii saameyn bay ku yeelatay dhegaha dhallinyaradeenna soo kacaysa, aqoon-yahankeenna soo kacaya ee reer Somaliland, ee ardayda jaamacadaha ee mustaqbalka hiigsanaya oo hadallada kambeynka markay maqlaan iyo marka su-aalaha qaar la weydiiyo ma aqbalaysaan natiijada iyo sida ay jawaabaha aan runtii aanay dhallinyaradu ku qancin ay uga bixiyaan siyaasiyiinta qaar ayaa werwer ku abuuray. Arrintaasoo u baahan runtii in laga feejignaado, mustaqbal iyo aayaha dhallinyarada la ilaaliyo. Bal hadda jaamacadda Golis dhallinyarada ka midka ah oo warbixintaa bixinaya aan marka hore idin dhegeysiiyo.
Somaliland allow dhowr ku galad bashbash iyo badhaadhe, kana yeel doorashooyinka qaar ku qabsooma nabad iyo nabadgelyo.
Muwaadin, nabad ku codee, ka faa'iidayso xaqa dastuurkeenu kuu damaanad qaaday oo codee, nabad iyo naruuro ku codee. Ogow in dadka Somaliland ay mid yihiin. Xisbigii iyo ururkii aad codkaaga siisaa waa keeni. Kala qayb qaado xasiloonida iyo deganaanshaha.
Muwaadin, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro iyo waayeel, ardayda jaamacadda Golis waxay idin leeyihiin nabad, farxad iyo midnimo aynu ku codayno doorashooyinka isku sidkan.
Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu muwaadiniinta uga baahan yahay inay ugu hiiliyaan doorasho ku qabsoonta nabad iyo xasilooni.
Muwaadin, guda waajibkaaga, ilaali qarankaaga oo codkaaga ku dhiibo si nabadgeliya adigoo raacaya tilmaamaha Komishinka Doorashooyinka.
Muwaadin, dhiibo codkaaga si waafaqsan shuruudaha dalkeena iyo dhammaan tilmaamaha Komishinkeena Qaranka ee Doorashooyinka.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa ulya diir, diinteenna waa Islaam. Haddaba muwaadin, aynu si nabada u codayno kana faa'iidaysana xaqa dastuuriga ah inaynu wax doorano layna doortana.
Maanta waxaynu hor taallaa fursad taasoo ah inaynu codkeena u dhiiban karno si xor iyo xalaala, inagoo ilaalinayna amniga, xasiloonida, raacanana tilmaamaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Dhalinyaro iyo waayeelba ku dadaal ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo midnimada codbixiyaasha. Ku codee nabad, guda waajibkaaga muwaadinimo. Ogow dalkeena dimuqraadiga wuxuu ku dhisan yahay wadajirkeena.
Waa tahay daawadayaal, waxa aad dhegaysateen arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Golis oo runtii hadalladooda ay ka mid ahayd wacyigelin iyo dardaaran ay u dirayaan tartamayaasha iyo sidoo kale codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan runtii waxa ay ka turjumaysaa sida ay dhallinyaradeenna Somaliland mustaqbalka ka doonaya ee aynu doonayno inaynu dowlad iyo qaran jira oo ay manaafacadsadaan aynu insha Allah uga tagno inta iminka hoggaan ka haysa, inta maxaa la yidhaahdaa odayaasha ah soo talin jiray iyo sidoo kale cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel in ay inaga filayaan in aynu uga tagno dal bilaa warwara, maxaa la yidhaahdaa doorashooyin xorahi ka dhacaan, sidii loo kala badiyo laysugu kala qanco, isla markaana iyagu ay mar walba dadka tartamayaasha ah ee kuraastan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa maamul madaxnimada Somaliland isku eryanaya, runtii ay iyagu u arkaan inay haddii aanay sida wanaagsan u kaambeyn garaynin ama sida wanaagsan.
Aanay doorashada u gelin oo dabadeetana isugu qancin wixii natiijadu noqoto, waxay aad uga warwarsan yihiin iyagu inay noloshooda dhallinyaradani iyo mustaqbalkooda ay ku waayaan. Marka taa ayaa sababtay inay dhallinyaradii jaamacadaha inoogu jiray doonayay markay qalin jabiyaan dal ay leeyihiin oo wanaagsan oo hore u socda oo maxaa la yidhaahdaa aan cidi isku qabqabsanin oo niman siyaasiyiin ahayn aanay maxaa la yidhahdaa isku hahaysanin, midba midka dacalka ka laalaadin, inay u yimaadaan oo dabeetana ay iyaguna halkaa ka sii wadaan waxbarashadooda iyo waxay barteen qarankooda uga faa'iideeyaan, iyagu naftooda iyo horumarkooda iyo danahooda uga faa'iideystaan oo ay shaqo ku helaan. Haddaba qarankii iyo jamhuuriyaddii iyo jiritaankii Somaliland iyo dowladnimadeennii aynu dhallinyaradeenuna rajada ka sugaysay ayay werwer badan ku abuurtay waxyaabaha ay dhagahoodu maqlayaan. Sidaa darteed ayay daawadayaal ay iyaguna u soo jeediyeen maxaa la yidhaahdaa wacyigelintan ay leeyihiin: war adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo maxaa la yidhaahdaa abtiyaalow, war annagu meeshaan isku halaynayna waa Somaliland, meeshaan waxu baranayna waa Somaliland, qaranka aanu leenahay waa Somaliland. Maanta inaad idinkuna xukuntaan oo aad noo talisaan baanu ogolahay, berrina inaanu annagu qaran wanaagsan oo aanu ku faanno u talinaa baanu doonaynaa. Hanaga maxaa la yidhahdaa mustaqbalka iyaga iyo maxaa la yidhaahdaa nolosha aanu doonayno inaanu dalka iyagana gaadhsiino, dadka iyagana gaadhsiino, annaguna isgaadhsiino, hanaga burburinina dhagaha cadowga waxunoo aan Somaliland u dan ahayn ha maqashiinina. Ciddii Ilaahay u qoray ee kursigan timaada oo calfa, annaguna aanu noqono kuwo qarankooda maalin u faa'iido ka hela ayay runtii dhallinyaradani fariintooda xambaarsan tahay, waxaana sabab u ah wax ay dhagahoodu maqlayaan. Haddaba daawadayaal, haddaad siyaasi tahay iyo haddaad maxaa la yidhahdaa codbixiye tahay iyo haddii aad maxaa la yidhahdaa madax tahay iyo haddii aad madax dhaqameed tahayba, annaguna dhinacayaga mar walba waxaan idinku xoojinaynaa: walaalayaal, adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaad dalkan iyo dadkan u tura. Kuwa maanta hadlaya ee werwer ay maxaa la yidhahdaa noloshooda dambe werwer ka muuqdo, werwarkana ay sababtay hadallada aad ku hadashaan iyo sida ay isu leeyihiin malaa meeshan haddii ciddii ku guulaysata cidiba u ogolaan maysa inay maxaa la yidhaha kursiga fadhiisato, waa lagu kala tegaya ama way burburaysa, ay uga urursan yihiin ayaa runtii hadalladaa ka keenay. Iyaguna waa mustaqbalkii aynu doonaynay dalkan inaynu abuurno. Sidaa darteed waxaan leenahay erey kasta oo ka soo baxaya qof siyaasiya, erey kastoo ka soo baxaya afkiisa qof waayeel ah iyo tartamayaasha iyo taageerayaashaba, waxaanu idin leenahay hadallada aan dhagaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda u wanaagsanayn, cadowguna uu mar walba is odhanayo waa kuwa madaxa isla galay, fadlan ka ilaaliya insha Allah. Dhallinyarada mustaqbalka ka sugaysa Somaliland ee idin eeganaysa maanta aad u talisaan, berrina iyagu inay taliyaan doonayana, mustaqbal wanaagsan iyo dal wanaagsan iyo dowlad wanaagsan insha Allah uga taga. Daawadayaal, mawduuceenna gelin dambe ee Ubaxle Media 24 intaa ayaan iminka idinku soo koobayaa. Runtii barnaamijyo wanaagsan oo ku saabsan weliba madaxweynaha oo ka hadlay arrimihii aqoonsiga iyo sidoo kale halka ay iminka wax inoo marayaan iyo xaaladaha guud ee Somaliland, iyagana mawduuceena caawa ayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna gelin dambe ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysana stuudiyaha koowaad ee Ubaxle Media 24 uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Intaa ayaan kusoo koobayaa maanta oo Salaasa ah, 29-ka Oktoobar, sanadkuna uu yahay 2024. Intaan mar dambe is arki doono walaalayaal, meel aad igala socotaan waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelya.